Marka ma heshiis baa kula jirta qoladaasoo waxaan ku uri marka meesha qola timaadaba ayay heshiinayaan?
Maya, waxaan ku yidhi uun marka meeshaasi 10-kaa cisho imika dalku markay dhammaato ee doorashadaasi lagu kala baxo, markaas baa la ogaan doonaa meeshii ay dhibaatadu ka socotay iyo ciddii waday iyo inay soo afboodo iyo inay sii socoto.
Waxaa adigu imika waxaad noo sheegtay 10 casho kadib balinkaadii alwaaday. Adigu imika waxaad noo sheegtay 10 casho kadib haddii isbedel yimaado oo cid kale kursiga timaado si aad u dhigayso halkaa waxba kama dhacayaan, waa waxaad og tahay. Marka ma heshiis baa kula jirtaa qoladaas oo
Anigu waxaan la hadlayay inantaas aan la hadlayay, mogti.
Ma heshiis baa kula jirta marka?
Waar Cumarow, Cumarow, haddaan codan waayo ka waran? Anigu ilaa nin jiid hore joogaan hor dagaalamayo.
Khasab maaha, khasab maaha, waa taasi waa qofku isagaa xor ah.
Camirow, dhegeyso, waxaad tiri
Hadallada laysku odhanayaa ma inaad wareeraba dee.
De waa tumara caadi wadaa Cumar, wallaahi tumara caadi wadaa.
Walaal, dhegeysta, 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 maya, dhegeysta, waryaalahan, dhegeysta. Nimankani ma waxbay ogyihiin? Ma waxbay ogyihiin? Waxaan ma waxbay ka ogyihiin?
Xamse Maxamed oo yara joog, Xamse oo qaada walaalo. Qofka saynu soo yara dadku aanu hadal intaan hadalkaanu siino asxaabta si aynu hadalka inoo wada gaadho hadhow noogu soo noqdo.
Waanayn walwada waad mahadsanta walaal.
Nagana raali Noqo, waan kugu soo celinaya walaal, bilis adayga raaliya. Laba ayaanliyo waxaan siinaya un iyo boqorka iyo caafi afka kugu soo celinaya. Ku soco walaala, inoona soo gaagaabiya.
Waan salaamaya dhammaantiinba, waan salaamaya dhammaantiinba. Walwada adigana waan ku salaamaya walaal. Dee waan kule caawa xaaladuhu waa iska degan yihiin.
Jawigu waa iska degan yahaa.
Sidaynu Xogta ku wada hayno. Halkaa waxaa ka muuqda dee kolley Coomir iyo nin kale isaguna halkaa ka degay oo walba un yidhi waxbaa nimanbaa mashruuc baa lasoo qaatay. Nimayow, mid waan inii sheegayaaye, nimankiina halkaasoo fuulaya ee waxa weeyaan dagaalka halkaa ka socda ee waxa weeyaan deegaamada dagaalada ka dhacay, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa waxa weeyaan dee maalin walba dagaal ku jiro oo cidi kaga dhimataayo. Waxa weeyaan dee halkaa waxa weeyaan dagaal kaga socdaa. Qofka halkan usoo qabsanaya inuu cayaayir iyo riwaayad u arko ee waxa weeyaan doonaya inuu dagaal halkaa ka socdo siyaasad iyo waxaan meelo aanay jirin la aadow, nimayow ah laga waantoono oo dadka noocaa u dhaqmaya ha ka waantoobaan. Cumir anigu kulley de halkaasuu taagan yahay oo iminka dee wuxuu yidhi xabad halkaa ka dhici mayso. Malaa dee isagaa dee ma garan karo dee sababta uu leeyahay xabad halkaa ka dhici mayso. Waxa weeyaan deegaankani waxa weeyaan deegaankan dadkii lahaa baa degan.
Ku darso wuxuu ku yidhi Xamsow, ku darso wuxuu ku yidhi 10 cisho kadib markay isbedel yimaado waxaan ballan qaadaya inaan ku soco ku soco.
Iyada waan maqlaayay, waan maqlaayay, waan maqlaayay, waan maqlaayay. Marka waxa weeyaan Ninka caqliyadda noocaasa doonaya, dadka doonaya caqliyadda noocaasa inay dadka ka dhaadhiciyaan oo caqliyadda noocaasa isticmaalaya, waxaan u aragnaa inay ujeedooyin kale leeyihiin, dad meelo kale iyaga laftooda la adeegsanaya inay yihiin. Inay halkan oo kale ka faalloodaan oo halkan oo kale ay annaga nooga faalloodaanna oo aan wax ka dhegaysanana ummad ugama dulqaadan doono. Nimayo, dagaal baa halkaa ka socda, 2 sano uu socday dagaalkaasoo dagaal Somaliland oo dhan lagu soo qaaday buu ahaa. Annaga deegaankaygu kusoo horreeyey. Waxa weeyaan wax hore oo fara badan baa laga geystay. Waxa weeyaan mar la yidhaahdo waxa weeyaan deegaanka dadka deegaankan degani maxay ku dagaalamayaan oo ka maqan, oo dacaayado iyo waxyaabo aan caqliyadda bini'aadanku aanay qaadan karin baa laga yidhi, oo dacaayadaha halkaa laga faafiyey, waxyaabo fara badan baa la yidhi. War wixii hore ayaan wax laga dabageynin. Oo waxa weeyaan ninka maanta halkaale halkaa xabadi ka dhici mayso iyo mujaamaladaha iyo barnaamijyada kale wadow, adeer, meelaha aad adigu doonayso ee aad adigu doonayso waxaagan inaad ka marsato la aad. Halkan waxa weeyaan waa lagu dagaalamayaa, deegaankan waa lagu soo duulay, ilaa iyo inta laga sifaynayo maleeshiyaadka iyo argagixisada kusoo duushayna xabadi way ka dhacaysaa, waana soconaysaa, dagaalkuna wuu soconayaa. Waxa weeyaan cid odhan karta xabadi halkaa ka dhici mayso joojin kartaana ma jirto. Walaa doorashaan loo joojinayn, walaa qof kursi doonayo oo maqiiqanoo waxa weeyaan dhiigga wiilka Habar Jeclo dhiiggeesu ku doonayo kursiga oo waxa weeyaan ilaa iyo maalinkaa iyo maalin labadii sano ee dagaalku halkaa ku socday, dagaalkaas wuxuu xanibnaa siyaasad buu u xanibnaa. Waxaa la siyaasadeeyey deegaankaygii baa la siyaasadeeyey, wiilashii dhimanaya baa la siyaasadeeyey. Waxa weeyaan uma si dul qaadan doono ina meelahan waxaana laka yidhaahdo. Qofka doonayo inuu waxaa nagu yidhaahdo una inaad markaaba soo bareero, waxa weeyaan barnaamijkaaga waxa weeyaan caddayso, annaga waxba hanoo dhex fadhiyanoo dabeetana waxa weeyaan afaf kale hanugula hadlin. Qofka doonaya inuu halkan soo qabsado ee doonaya inuu annagana yidhaahdo Halkaa dagaal ka dhici maayo iyo dagaalkan cid gaarabaa wadata iyo bal caqliyadda la doonayo in lakaga dhaadhiciyo annaga ninka nale dowladda dagaalkan marshuuc ka dhigayso, dowladdaa doonaysa inay dagaal halkan ka ridow. Dee sidaad adigu haday kuu taalla caqligaaga cidaad waxaa kaga dhaadhicinayso, laakiinse waxaanu kaa qaadanayno iyo waxaanu kaa maqli doono iyo waxaanu anagu qaadan doono midna maaha. Caqli ahaanna waxaanu qaadanayno maaha. Qofka halkaa waxa weeyaan
War waa antivirus bacteria Somaliland lagu soo dhex tuuray ku soco.
dadka halkaa ku dhimanaya, Ragga halkaa ku dhimanaya ee maalin walba dhimanayay, waxa weeyaan qofka cayaayarka doonaya inuu la yimaado ee dadka halkaa maalin walba dee deegaankoosii waxa weeyaan cadowga iyo maleeshiyaadku ku laynayaan, intuu waxa weeyaan shaark noo soo xidho halkan kale, waxa weeyaan cid baa hawsha ka dambeysay iyo berritoole xabad dambe dhici mayso, inaad adigu ka dambayso waxa weeyaan adigu aad saaxiib iyo waxa weeyaan heshiis la tahay baanu ku arki doonaa. Waxa weeyaan haddii aad waxaan kusoo celcelisaa, waxa weeyaan annaguna waxaanu soo bandhigi doonaa xogtaanu hayno iyo wixii noo muuqday iyo wixii aan ogeyn intaba bannaankaanu keeni doonaa. Waayo hadda waxaadna leedahay xabad dambe halkaa ka dhici mayso, deegaanka Somaliland baa lagu soo duulay. Cidda imanaysa kursiga ee aad u nisbaynaysa aad leedahay xabad halkaa ka dhici mayso, ma deegaanka Somaliland bay ka tanaasulaysaa? Ma dadka meesha yaalla ee deegaanka degan bay ka soo raraysaa?
Dee mee ka tanaasuli maayo deegaanka Anigaa le, anigaa le.
Waxa weeyaan ay odhanaysaa ka guura. Iida Dayaxaasoo hadalka deenaadeer waad yaradiisa waan kaaga baxayaaba. Marka waxa weeye dadka caqliyadda noocaasa ku shaqeeya ma aha inay halkan intay noo saarnaadaan marba waxaanu yidhaahdaan Cumir waan naqaanaa, hal sano halkaa saarnaa, halka sanaba wax kale durbaan kalu tumanayay. Anigu maba aqaanin nin reer Somaliland oo rashka saxaaqa inuu yahay, Somalilandarka kalena inaanu hayn baan filayaa. Marka waxa weeyaan waxba inaadeerow halkan anaga riwaayad iyo ikhyaali ha noogu saarnaanina. Ciddii doonaysa inay deegaankaas iyo howlaheeda ka hadasho weji wanaagsan iyo waxa ka socda iyo xaaladaha ka jira iyo siday yihiinuun uga hadla. War ninka inankiisii la dilay ee waxa weeyaan dagaalkaa uu ku dhintay ee maantana waxa weeyaan dhufayska ku jira, inaad halkan intaad TikTok usoo fuusho dabeetana aad waxaa naga dul tidhahdaa, waxa weeyaan waa nagu khalad. Umana dul qaadan doono, idinkamana dul qaadan doono. Waxa weeyaan ilmaada reer waxa weeyaan tullimada iyo waxa weeyaan wada joogga iyo wax suhaanshuhu waxa weeyaan siduu ahaan jiray ha u shaqeeyo, oo siyaasadda iyo waxyaabaha qallooca keenaya ee waxa weeyaan ha halkan lasoo fuulaysaan adeer naga daaya oo waxa weeyaan joojiya. Haddii aad joojin weydaan, wallaahi baan cidina waxba isu qarinayn, waxba inaan loo kala aamusnaanayn. Waxa weeyaan xaqiiqada laysu sheegaya, waxa weeyaan runtii laysu sheegaya.
Xamsow, soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Waxba yaanay hadalku dibadda waxba yaanu naga wada iman ee waxa weeyaan riwaayadaha la joojiyo iyo khiyaaliga iyo waxa halkan laysula imanayo.
Dad badan baa jira.
Deegaankaasuna waxa weeyaan ninkii dhash kuwii ninkii deeganaaye waxa weeyaan lahaabaa ku dagaalamaya, isagaa ku dhimanaya, wixii kaleba waa iska aleegad iyo waxa weeyaan imaqlay iyo arkay. Cidda ku dhimanaysa waxa weeyaan waa ninka u dhashay, waa ninka deegaanka degan. Xabaduna way soconaysaa ilaa iyo intuu ninkaasu deegaankiisa xoreysanayo, waxa weeyaan uu ka guuleysanayo
Yaa hadalka soo gaabi.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi, soo kufi.
cadowga. Waxa weeyaan Waxa weeyaan dhammaantiin waan salaamaya.
Okay, muudka iga gala dhammaantiin. Habar yar anaa u qaybinaya hadalka. Waar qaado boqorku hadalka.
Ayaa la yara sideedna markaa ama caabis.
Mayo, boqorku wuu degay, wuu soo noqday, wuu degay, wuu soo noqday. Waa boqorku hadalka qaado.
Mee caabi baa ka soo horreeyay, caabi siiya war caabi
Caabi baa ka soo horreeyay ayaan leh.
Aniga layga horeeyo, aniga layga horeeyo, anaaba le baa layga horeeyo.
Bal ayaa loo qaado.
Saan wax u fahmay.
Deedna caabi inoo qaado siina markaa.
Salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Horta aad baan nii soo salaamayaa dhammaantiin, aad walbaan niga soo salaamayaa. Iyo horta laba mid un baan ka hadlayaa. Qolooyinkeena reer Somaliland inaan kala saarno kambeynka iyo Somalilandnimada. Wixii kambeyn waa kambeyn, ta halkaa inoo dhiga maanta waxay taagan tahay Somalilandnimo. Horta 2 sano ka hor buuqan iyo dagaalkan socda iyo waxani wuxuu ka yimiday dhoolatuskii aanu ku sameynaynay Berbera ee Maraykanku yiminaya, halkaasi kasoo bilaabatay. Miduun waxaan ku dari lahaa, walaa Dhulbahanteena inuu yahay walaa Harti, meeshu waa dagaal Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya sida caadiga ah, oo xagga koonfur Soomaaliya ka yimiday, laguna wiiqayo jiritaanka iyo horusocodka horumarka Somaliland.
Maya, Muudka gal dee, jiriiriq baad nagu waashee, muudka gal.
Dagaal lagu wiiqayo horumarka iyo horusocodka Somaliland lagu wiiqayo unbaa ayaa meesha ka jira. Markaa midhuun waxaan anu odhan lahaa, Horta anigow dhammaanteen reer Somaliland dadka ku nool aan dhinac uga soo wada jeesano Somalilandnimada. Wixii kambayna iyo propaganda iyo waxaasina maalin kale ay leedahay, laakiin maanta waa maalinta Somalilandnimada. Halkaasaan kaga bixi lahaa.
Waa mahadsantahay walaal. Aad baad u mahadsantahay gobonnimayna adeer. Maxamed Axmed, Maxamed Axmed oo qaado.
Haa, horta waan idin salaamayaa dhammaantiinba, inta hor joogta, inta kor joogta. Ninkaa iga horreeyana dee si fiican buu u dhigay, iyo Xamse iyo waxaan kuuriya dhammaantiinba. Horta dagaalkan dee ku noqon maayo, qofkii waxgarada wuu ogyahay, socday ilaa soo socday muddadaa, marba heer soo joogay, marba aad moodaysa inuu weji yeelanay. Somaliland, inta Somaliland markaa joogtay caadiga ahee, waxaan kuuri dee iyagu Somalilandnimadooda ogolina laba aragtiyood oo kale aad moodaysa in innagana ina dhex cararayay, oo maxaa la yidhaahdaa, dad doorasho doonaya iyo maxaa la yidhahdaa siyaasad iyo dad u arkaya war waan lagu soo duulay doorashada iyo hawsheeduna wayna socotaa, wixii difaacna weyn meel looga soo wada jeestaa. Laakiin imika waxaad moodaa in badani dee waddaday aragtay iyo dee in xaaladdii soo dhawaato isleeyihin waji kale ku hadashaan ma garanayn. Marka anigu midun baan ka digayaa deegaanada iyo dhulkaa dagaalka ka jira. Ma arki karno cid siyaasadaynaysa ama kambeyn ka dhiganaysa ama doonaysa inay isku sawirto iyadoo muraad leh intay isdhex taagto ka dhiganaysa wax, walaa Kulmiye, walaa Wadani, walaa urur kale. Ninkii doonaya inuu dagaalkaa ka qayb galo ama qayb ka noqdaana way u furanta, waa laga arki doonaa goobta oo cidi kama hortaagna. Taariikhduna way sheegi doontaa, waana la arki doonaa. Marka anigu taan ka digaya waxa weeye, dagaalkaa qofkii aanu arkin inuu dagaal Somaliland lagu soo qaadan yahay, inuu yahay mashruuc socda oo dowladda ka dambeeyaan, dadkaa Somalilandna lasoo dhex marayo, qofkii aanu arkin wax kala eegayo ee isaga wax kale u muuqdaano, waxa kalaa kuu muuqdaana inaad isku daydo inaad halkaas soo qaadato ka dhigato campaign, kaa yeeli mayno. Deegaanada aan naallo ka socdo dagaalku, waxaan ku yidhi dhiigga dadka inaad campaign qof ka dhigto ama isiyaa kursi aad ugu dhowaatid, cid laga yeelaya ma jiro. Waynu qof waliba ka waantoobaataa kii dagaalka qayb ka gelaya le dagaalka qayb baan ka ahay, af iyo adid iyo dhaqaale kaga qaadanayo oo furanta, waa dalkiisii, waa dadkiisii. Marka anigu ta keliyaan leeyahay waxa weeye, qofna loo sheegi maayo Somaliland jira mid isyeeryeeriya mooyaane dagaalka ku socda Somaliland. Ka isla markaad kursiga timaadaba meel waliba nabad noqono, dee waxaan malaynaya inaad habeen jirin ee kursi warday ama nin kursi la doonaya. Hawl baa kuu taalla, hawshaana ajandaheediiyo saad uga dabaalan lahayd bay dadku kaa rabaa. Khayra Jabaan iyo isku sawir iyo maxaa la mid kala cambaare, markaa mid yimaadabu janno noqonaysa. Waxaas waa ajando dhan. Imika u suxul duubaya isla kaalayow, hawl baa kuu talay, inaad hawshii keentaa iyo ajandaad kaga bixi lahayd oo dadka u sheegtaa. Laakiin deegaanada iyo dhulka iyo SSP iyo dagaalka ka socda cidda campaign kaga yeeli mayno iyo isku sawir. Waa inuu noqdaa qofku muwaadin Somalilandera oo leh dalkaygan difaacayaa, dadkaygana waan difaacaya oo dhinac taagana. Taasi waa taasi maadeeraya. Arrin kaloo fariina baan halkan ka marsanaya ciidamada SSP ee halkaa jooga ee ka dagaalamayay iyo dadka jiidda jooga. Hal fariin baan halkan ka marinaya. Halkaa fariin aan marinaya waxa weeye, waxay ku saabsan tahay gabdhaha idinla jooga ee ciidamada la jooga ee taakulaynaya. Gabdhahaasi waa inaanay tegin meesha xabaddu ka socotay furanta hore.
Walaal, waan soo saaray, waan soo saaray, anaa qolada jooga, waan soo saaray.
Ilmaadeeraya. Maanaad ila hadlaysaa Yaxaasow?
Waan soo saaray hablihii gebigoodii waa soo
Maya, kama wado isugin adeer. Waxaan anigu ka wadaa in laga taxadiro oo ceeb ka weyne ma jirto adoo guulaystay in inan hadaftay oo dhirtaa dhex carartay inta lagaa qabsado meelaha lagu soo duuduubo hadhow. Marka waxaan leeyahay ka taxadira hablaha iyagoo fariidaad tihiin, shaqadiina qabsanaysaan, laakiin meelaha seefka ee dhaawaca ku dhaawacinaysaan, cuntada ku siinaysaan, biyaha ku siinaysaan, jooga. Intaasna waa iga talo aan soo gudbinay. Markaa ku socda inaad dadka kalena siiyo.
Soo qaado.
Ma ku socdaa?
Ku soco.
Yow, inaad horta Laba arrin oo labadaba xalay halkan aynu kusoo qaadnay qolkan Ilwada Cali Waraabe oo waxa weeye dardaaran ahayd, hawsheedana waxay dee adigu wanaagna ahayd inoona u fiicneen. Labadiiba horta waa la hirgeliyay saaka. Waxaad moodaysaba in ayna maqlayeenba madaxdii iyo waxa weeye cuqaashii iyo waxgaradkii SSB. Labadabana bishaara idinka sidaa. Kow, inan tegi karta xerada ciidanka SSB ama ciidanka dagaalamaya in la madnoocay oo aanay jiri doonin oo aanay dhaafi karin magaalada waxa weeye la dhaho Qorlugub. Labo, in kamarad lala daba ordo ciidanka iyagana waa la madnoocay oo weliba meesha gudaheeda ah ciidanka soo gelaya Qorlugud gudihiisa ee imanaya. Ciidamada meelaha kale iska soo duubaya iyaga waa meeshooda, waayo goobtii ma joogaan. Taa laftigeeda in laga taxdarara fiican. Labadaaba waa la xakameeyey saaka 6dii subaxnimo, abbaara 6dii markay ahayd ayaa hawshaa la bilaabay. Sidii baanay hortaa waxa weeye ay ku dhammaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ta kale aan doonayo inaan u gudbo, waniyow ninka maanta leh arrinka halkaa ka socda ama duulaanka cad ee dhulka Somaliland lagu soo qaaday ama deegaanka gaarka ah ee SSB siyaasadda ka baarayo kuma jirta baan leeyahay. Ama Wadani ha ahaado, ama Kulmiye ha ahaado, ama UCID ha ahaado, ama waxa weye urur ha ahaado, midnabayba halkaa kuma jirto. Sababtoo ah maanta ninka dhimanaya ee waxa weeye deegaankiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo waxa weeye maatadiisa ku dagaalamaya, ninka odhanaya waxa weeye waa la siyaasadeeyo, horta habeen ma jirtid baan leeyahay. Waxba yahay baa tahay. Hadalka aad leedahayna maalin baa jiri doonta uu ka hor iman doono aan maanta ahayn. Ta kale mid loo joojinaya maaha. Warniyow hadday suurto gasho oo ay codeyn noqotona waa la codeynaya, hadday suurto geli weydana deegaanka dadka ku dagaalamaya ama dadka caqliga leh waxa weeye taana iyadana ajenda gooniya laga yeelan doonaa insha Allah, ka hor dhici mayno. Laakiin anigu waxa aan leeyahay wax siyaasad la dhaho oo SSB dhexdeeda ooli karaa ama laga siyaasadeyn karaa ama madaxweyne lagu eedeyn karo ama xisbi lagu eedeyn karo midnabana inaanay jirin. Qofka waxaa noola yimaadoona inaad waad khaldantay baanu leenahay, waad ida daran tahay. Meesha haddaad tegaysidna waa welcome, haddaad tegayna afkaagu naga hayso bilaahi calaykum, oo waxa weye halkaagaa naga fadhi. Waa labadaa waxba kama dhexeeyaan. Haddaad joogi weydid oo waxa weye afkaaga aad haysan weydidna dagaalkaana soo kala dhammaan. Intaasaan odhan lahaa miyo, waana ka baxay.
Kabtan Barbaraawiga qaada.
Yaa qaadanaya?
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan
Kabtankaad ku xigaysaa walaal, kabtanka markuu soo dhiga qaada hadalka ku soconaa.
Haa, inanta iyo asxaabtaba waan salaamayaa. Waxa weeye dood waa dood aad u qiimo badan, waan dhegeysanayay. Anigu marka waxa weeye hadalka dee anaa hadhay looma idhaha, maxaa hadhay baa loo dhahaa. Marka raggaa iga horreeyey baa dhameeyey, qolqoljoogta iyo qurbajoogta isugu jira nimankaa qoorweynta. Aniga waxaa ii muuqeen wuxuu weeye inaan laba qodob un dul istaago. Kow, horta waxa weeye hadalka carabkaa ku ballaadhiseen arrinka ah sunta qore. Waxa weeye maanta nimanka ciidamada xaqudirarka SSB aynu ka ilaalinayna horta waa inaynu isku afkaranay. Aad baan ugu faraxsanay siyaasad wax la idhaaho, waayo siyaasaddu dadkiiba waxa weeye dadkii waa kala axsaab, waa kala aragtiyo, dee tafaraaruq baa imanaya meeshii. Tafaraaruq hadduu yimaadana waxa weeye guushaadu waxa weeye dee way ma muuqanayso. Markaa niman yahow, siyaasaddaasi waxa weeye dee mamnuuc bay horta inaga tahay, ma fiicna in la dhex geeyo, waayo dadku way kala aragti duwan yihiin, nin waliba aragtibu waxa weeye dee xisbuu ku arooraya. Intaa laga mamnuucaa waxa weeye sida inankaas inoo sheegay, wallahi aad baan ugu farxay magaras. Waxaa kaloo dhan waxa weeye waa biyo raacis, laakiin sunta ugu weyn ee magaranaysa dee wiiqi karta nimanka guushooda waa waxa weeye siyaasadda in la dhex geeyo meeshii iyo olole. Ma garata asxaabta waxa weeye iyo ururada ma garanaysaa u lahaa, ma garanaysaa dee festiga joojiyana waan ku faraxsanahay oo waxa weeye dee meel looga soo wada jeesto arrinkaas. Horta waa arrinkaa dee waa la dhamaysteen. Waxa weeye intaasaan ku darsan lahaa. Qodobka labaadna waxa weeye waniyaho waxa weeye cadowgaaga Kaartadu ku dagaalamayo iyo waxa weeye dee siyaasadiisa iyo waxyaabaha waxa weeye guusha ku gaadhay, dee mid lamida waa la dhigaa, ma garanaysa. Imika aniga waxaa ii yara muuqataa in dee guddi dagaal oo waxa weeye Isaaq goboladu dego, reer walba u tagto, reer walba xukunta, in de meesha wax lagu soo yaro daro. Taasina way fiican tahay. Waxa weeye dagaalka dhiig u yeelaysa, dagaalkani daa gunuda lagu kala badiyaa. Nimankaa kuu gelaya waxa weeye haddii 12-kii saacadoodba waxa weeye garanaysaa dee rag quri ku jira ma soconayso. Marka niman waxaan soo jeedin lahaa, weliba ninkaa boqorkaa waxa weeye aan sii fari lahaa, waa niyo guddi dagaalta la sameeyo, jifo kasta Isaaqa waxa weeye ha lagu xukumo. Waxa weeye dee ciidanka qaranku waxa weeye waa 10% buu ka noqonaya marka la qiimeeyo in dadka tiradiisida waa way iska kooban tahay. Marka nin daldaloolkaasi weli wuu muuqdaaye, reer kasta, jifo kasta 10,000 ama 5,000 oo wiil ha lagu xukumo. Dee ninkii kasoo bixi waayena dee taariikhda qoraysa. Laakiin imika sanadka labada sano dagaalku socday, sanadii barhkaa, dee anu weli maan arag waxa weeye.
Imika reer baa tegay, say doonaan ba ha u tagaan oo maanta way isxaadiriyeen. Miyaan ahayn kuwa kalena inay iyagu soo baxaan oo ay halkaas ka xaadiriyeen?
Haye Adeer, Soomaalidu waxay tiraahdaa habar fadhida waxa weeye eeg haddii ma garanaysa arda aduu hadlin.
Inaadeer weli Ilwaaday ha ilwaaday weli cidima tegin inaadeer, laakiin way hadleen.
Waa soo kufay hadalka, waa soo kufay. Haa, anaa soo yar ku firaya hadalka, aniga raalli ahaada. Ilma adeerayaal, arrinkaasi dagaal waa abaabul iyo baaba. Imika waxaa muuqata in wax wey habayacsaan naga muuqato guddi in la tala diro, reer kasta loo tago, la dhaha waayo Axmed ii sheegaade ila dalkii baa la difaacaya, in reer quriga lagu eegin meeshiine. Deen mulka yara gal Maxamed Xasanow kaa jiciya waa.
Eerfoonna kaa dhex shanqareen.
Waxa weeye reerka ugu yar reer wax in la yidhaahdo keen dagaal muurka yara gal Xasan oo salli cala nabi. De eeg, inta loo tago reer kasta lagu dhaha adiga intaasaa lagu xukumay, adiga intaasaa lagu xukumay, adiga intaasaa lagu xukumay. Bariiskan iyo waxaan reer waliba bilaa amar iskaga soo dirayo waa isdhexyaac weeye, ma garanaysaa hadde. Oo qaar lagu xukumo waxa weeye, ma garanaysaa, rag iyo cunto, kuwan rag iyo cunto, rag iyo cunto. Walaahi jiidu bil bay ku buuxsami lahayd. Laakiin bilaa abaabul haddii lagu socdo, dee guushina way fogaanaysaa mar walba. Laakiin abaabul markaad la timaado, guushi way kuusoo dhowaanaysaa. Nimankan imika waxa weeye 10% si walba inooga awood yar. Dee adeer tabaabulkaasay sameeyaan, ma garanaysaa, aniga way dhaleeno wax wey ku dhex jiraa. Adeer, jifo kasta reerka ugu yar waxa weeye Dhulbahanta waa Maxamed Muuse. Maxamed Muuse haddii 10,000 oo qof keenay, ka waran ilma adeerayaal? Marka abaabulka ha la galo habay halkaa waxa weye godka hayna laga magaranaysa awdo. Reerka Isaaqi maanta diidaya dee waxa weeye ilama muuqatan inuu diidayo reer Isaaq in lagu dhaho niyo dee dagaalkaasaa jira, iskabayntan iyo isboojayntan dee Isaaqo ma soconayso. Reer quran dabkii lagu shubo, adeerkeen adiga intaasaa lagu amarkaa qaado, amarka way wada qaadanayaan. Waayo guddida waxa weeye Habar Jeclo sidaa waxa weeye ay doorashada uga soo magaranaysaa dee dhexdhexaadisay, dee cid ka diidaysaa ma jirto hadalkaa. Marka halkaa waxaan ku celinayaa, wargodkaasi waa godka guusha, magaranaysa. Nimankan waxa weeye inaga dhaqaalaha yare, inaga awoodda yare, inaga hubka yar leh, waxaanu isu inaga garifgarif leeyihin waa abaabul xumo iyo waxaad moodaa in magaranaysa aynu ciyaarba u haysano wixii inagu. Marka hadalka waxaan kaga tegayaa, waar dagaal waa abaabul iyo waxa weeye kolba sida lagaaga cudud badan yahay. Haddii kale weligii muddo waa is haysanaysaa. Markaa niyo talada taa ha lagu daro oo guddi inta
Inaad waa mahadsan tahay.
Ninkii diidana de ha la ogaado.
Okay.
Absolute.
Inaad waa mahadsan tahay, talo wanaagsan baad soo jeedisay. Horta Boqorka isug inaad mee boqorkaan doonaya wax kelmad ku idhaahda.
Ka baxaan qaliyo.
Horta boqorka inaad arrintaad noo sheegto waa arrin aad
Jiblisaan heerdhe.
Dee bal hay wax yar isug in adeer aad degdegina waan ku siinayaa inaad horta boqorka waa arrinta aad sheegtay in adeer waa arrin wanaagsan ee maantaba lagu dhaqaaqay, waan hambaryaynayaa. Anigu daraad naxdintaan qaaday intaan arkay kiliib qolada huwanta soo dhigto le dumar baan haysanaa. Wallaahi sidaan noqday xitaa tareen baan doonaya raaco, waxaan ku tareenkaygii mid kalaan galayba ilaan ogaaday markii dambe. Marka arrinta kale aan ku darayaa ee halkaa ku daraya waxa weeye, sida huwantoo kale yaynaa noqona kiliibada laga duubayo dadka dhintay iyo dadka meydkaana weyn arrintaana laga fogaadaa. Taasi waa taa. Kabtanku wuxuu soo jeediyey talo wanaagsan. Taladaasi markii horeba waa lasoo dhigay inaade, laakiin halkay ka jirtay tafaraaruqu, halka tafaraaruqu ka jiray waxa weeyaan talada aan arrinta adkayn. Beeshan halkan degan ee aniguba aan ka soo jeedo lafteeda ayaan waxaan ku wuri sida Somaliland dagaalka ugu kala qaybsantahay ugu kala qaybsan isku aragtay aan ahayn oo ka muuqan.
Oo loo arkayay markaa la lahaa nabad, inagu cid ma weerarayno, ciidamadaas halkaas ka joogaan, waa ka loo arkayay arrimaha. Laakiin de hadda way kasoo gudubtay. Markaa ku socda inaad
Wadii wayn islaamay.
Waan kaa qaadnay.
Mustafa inaad irsoo
Waan kaa qaadnay abtiyo.
Inaad wax Ilaahay loogu mahadnaqo haddii hadalkii aanu lahayn iyo wixiiba ay maanta wax midho dhala yihiin oo dee kolley dadkeena waa dad caqli badan oo wax walba waa dad og. Taasina haddii halkaas inay naga xidhantay oo inan dambe iyo fiyo kilib lanooga keenaya toona ayna jirin, taa laftiigana wax aada u wanaagsan.
War horta wayn islaamay, maxaa haysaa?
Wayna ku mahadsanyihin madaxdeena arrinkaa sameeyena, waan u mahad celinaynaa.
Abti Ilaahay abti Ilaahay Mahad, waxba lama samayn abti, Ilaahay mahadi.
Maxaa la sameeyey?
Waynu hawshii shalman weli kasii hadlayna.
Habi to habi baan ku jiraa caawa, anigu halkaygii baan joogaa. Soo ma fiicin habta adigu?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa haysaa?
Mustafa, maxay isku xaadirin weyday?
Maxaan isku xaadiriyaa? Dee meeshan maryaa la isu wada huwiyaya.
Walle.
Laa ilaahay baa xaalog.
Ama
Imika dhowr iyo toban askari baa la xidhay.
Yaa ma askar baa xidhan? Maxaa loo xidhay marka askarta?
Marya calamo xusbiyay qaateen. Meesha soo qurun lalama doonayo, qurinkii lala tegay.
Waa sheekadii aan kuu sheegay waaday xalay ayaa dee dib loo soo cusbooneysay.
Ah, sax sax sax.
Hadda waxaan
Ma kuwii maalintii lahaa ee qoryihii siteenba?
Ma halkan codka magacaabi mayne, iwaaday doodeena haynaga duwina mawduuceena.
Intaas waa intii dhimatay weeye. Waa alla weyga waxa soo qaba calaa reer weeyaan.
Suumka ka yar fogey qoraalka.
Waayo markaa inaad anigu ma arka dee qoryuhu magacyada reeraha naga qarsoonay boqorkood.
Durki aan dib u yaro durki.
Isug anaa waxaynaya.
Suumka uu ka xanaaqaa saaxib, uu qolku xidhaay, Chiniiskii baa mashaki noqday.
Tiya golbay ahayd.
Calaa siilka anigu dawacaa tidhi wala reer anigahay.
Iyo xasow, inaad aan su-aal yar ku weydiiyo intuu hagaajinayo boqorka. Maanta odayaasheenii iyo dadkii way abaabul bay sameeyeen, waanay hadleen. Hadalkaa ma lagu wadayaa abaabulkii mise sidii oo kale haddana laska seexanaya? Maxay kula tahay?
Warwar lagu wadayaa baanu ku yidhi. Abaabulka ay odayaashu soo jeediyaan waa mid saxa.
Yaxaasow, anigu hadalkii odaygii ku hadlayay maanta waxaan ka shakiyeyba inuu leeyahay diyaar garooba, uu nimankii fariin u dirayo, uu lahaa anagu dadkii intii aan hor joogi karayey eena ogolayd wayna soo dhaaftay, kana hadhi mayno oo waa idin daba joogaynaa, wixii lugooyaha kala daba hadhi mayno, ee bal idinku wixii ay bedelaysaan iyo sida ay yeelaysaan idinka idin jirtaa. Weli lugooyadii dadkii waan daba joognaa, waanayna fahmeen, ee idinku dee ama yaaca oo dee wax bedela buu taagan yahay, ama meesha ka baxa oo mar kale soo noqda, ama dee idinku sidaa yeelaysaan idinkaa wax bedelay buu, laakiin ka hadhi mayno dadkii. Anigu odaygaas wuu la socda bay ila tahayba.
Odaygu waa keena Maxamed Yuusuf. Maxamed Yuusuf waa nin wax badan oge.
Anigu nin iyo runtaan idiin sheegayaa, nimanku way is ogaayeen, nimankan odayaasha ah, waxaana kaadharkaa lagu guranaya bay ila tahayba. Dagaalkanba kartoonkan waa wax ay ku wada shaqaynayeen. Odaygii maanta hadlayay hadalkiisii
Xasow soo dhig suumkii wuu iga diiday.
Bal dhuuxa oo hadalka uu soo waday wuxuu odhanayaa qolada Dhulbahantuu la hadlaya, wuxuu odhanayaa annagu dadkan in badan baanu gacmaha haynay, intiina ogolayd, in kalena Muusey la socotaa, waaba naga sii horraysaa.
Aan ku soo diray.
Intii aan ogolayd
Boqorka waa mise tootalka hoose ku qornay?
Intiina ogolayd buu yidhi yaan xukumi karaynay eena daba joogtay, maanta mana way naga horraysaa.
Taas buu diray, taasaan
Annaguna kala hadhi mayno lugooyadii, ee idinku garaasoofow haddii aad wax bedelaysaan dee idinka idiin taalla. Adigu wuxuu sheegayaa hadalkoo dadban in gurmud yimi.
Dadkii yidhaahdeenba nabad baanu nabad baanu qaadanay.
Dhaga isa dee.
Garaadsofa soo ka hadlay Maxamed.
Dee Nabadda miyay Habar Jeclo joogaysaa? Nabadda Habar Jeclo joogi maysa, ciidan muuqda hadday arkayso.
Waxaa la yidhi
Eeg nabad.
Yaxaasow soo dhig, waa lagu soo diray mar malanaya.
Daarood intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Daarood hadduu ku yidhaahdo nabad baan qaatay, waa Daarood jabay.
Maxadow, aniga kuu soo diray adigana. Maxadow, waa kuu soo diray, eeg.
Maxamed, adigu soo dhig, aniga iga qaad, aniga iga qaad.
Maxamed Yuusuf. Ha Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf.
Aniga iga qaad. Qolkaygu.
Maxamed Yuusuf, anigu si ka duwan baan u arkaa in adeer.
Ii soo dir.
Anigu waxaan u arkaa
Yaxaasoo aniga yaxaasoo ii soo dir.
Anigu si ka duwan baan u arkaa in adeer, waxaan u arkaa
Maxamed Yuusuf baa soo dhigay adigu, Maxamed Yuusuf.
Maya, u dir tirada inta laga helayaa.
Ii soo dir.
Maxamed Yuusuf, anigu waxaan u arkaa in dee bahasha iminka marayso, maxaa la yidhaahdaa, doorashada xawlamariyada oo waxay naga xiga un codkii lagu gura tahay, meel layse sii geejiyey, meel la nabad baynu u baahanaa aanay marayn.
Boqorka WhatsAppkaad igu dirtay.
Marka
Haa.
Marka in la isdaad raacinayaan u malaynaya.
Sagaal sarkaal Sagaal sarkaal baa ka dhintay, sagaal.
Caabiyow,
Waayahay, WhatsAppka haddaan galo waan dhacaa soo qabta.
kelmadda ah Kelmadda ah markuu hadalka oo dhan odaygu soo dhammeeyo, eeg Caabiyow, markuu hadalka oo dhan odaygu soo dhammeeyo, wuxuu ku dhammaynayaa dadkii annagu intaanu celin karaynin waanu celinay, iminkana way naga horeeyeen, kana hadhi mayno, laakiin xaaladda idinkaa wax bedeli karaa. Eeg, idinkaa wax bedeli kara maxay tahay? Waa meesha ka guura ciidankiina ciidankiina Buuhoodle ku celiya,
Odaygaasi waa kaa dhegayste, waa dhegayste, waa kaan waxaan
Ayna odayga sheeg. Odayga ma ninkii Dhubaantaa Maxamed oo ma ninkii
gurmadkana ha iskala tago.
Odaygaas
Mee waa Suldaan ka mid a suldaamada Habar Jeclo dee, suldaankii go'aanka ka sheegeynaya
Dhubaantaa?
Anigu waxaan dhegaystay un dee go'aanka nin afhayeenaba, nin afhayeena akhriyo, kaasaan dhegaysta anigu.
maanta Habar Jeclo xitaa Dee soo dhegeysa.
Waa kuwa magacii odayga.
Warana kala garanaya, ma kala garanaya nimankani.
Maya, bal isuga, magacii odayga.
Ina Xaaji Xuseen ba.
Ina Xaaji Xuseen sokil hadix weynayo dixda.
Ina Xaaji Xuseen, haa, kaas kaa mahan miya?
War ma noqon karta kaas anaa wada dhegaystay, weynayo tuga buu yidhi.
Waa in Xaaji Xuseen weeyaane, in Xaaji Xuseen weeyaan. Hadalkiisa dhuux, wuxuu u eegyahay inuu fariin u dirayo dadkii
Inaadeer wuxuu yidhi annagaa madaxa kaga taagnayn buu yidhi, ummadda yada annagaa madaxa kaga taagnayn, hadday madax tahay iyo hadday mijo tahayba. Maanta laakiin madaxii dib uga istaagi mayno kaga istaagi.
Intiina ogolayd. Intiina.